Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada buugga Dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya. Buuggan waxaa qoray Admiral Gas Professor Faarax Axmed Cumar Faarax Qare. Buuggan wuxuu ka sheekeynayaa amaba lagu magacaabaa Dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya. Hore waxaan soo qaadanay cutubka koowaad oo ah dagaalkii 1964-kii. Qaybahan kale oo buugga ka dhiman waxaan kusoo qaadanaynaa oo xooggiisa uu saarayo dagaalkii 77, dagaalkii 1977-kii ayaan kasoo qaadan doonaa. Qaybta ugu horreysa oo aan maanta kasoo qaadanayno waxay noqonaysaa Professor Faarax Axmed Cumar wuxuu leeyahay: cutubkaani waxaan ku eegaynaa dagaalkii 1977-kii iyo 78-kii ee ka dhex dhacay Soomaaliya iyo Itoobiya, sababtiisuna ay ahayd xureynta shacbiga Soomaali Galbeed oo ay Xabashidu gumaysato. Qoraagu wuxuu leeyahay: dagaalkan waan joogay, waana ka qayb galay, sidaas awgeedna waa qayb weyn oo xasuusteyda ka mid ah oo aan ku qoraayo kitaabkaygan Dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya iyo wixii xog ah oo la heli karo. Wixii tafaasiil iyo tafaftir taariikheed ahna waxaan u dhaafayaa, ayuu yidhi, aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo ay weli ka nool yihiin kuwii sida tooska ah kaga qayb galay dagaalka. Dagaalkani wuxuu socday 8 bilood oo gow ah, 7-dii bisha toddobaad 1977-kii ilaa 17-kii bisha saddexaad 1978-kii, oo laga soo bilaabo maalintii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya xuduud beenaadka ka tillaabsaday ilaa maalintii lagu soo jebiyey Jigjiga 5-tii bisha saddexaad 1978-kii, iyo ilaa markii askarigii ugu dambeeyey uu dalka soo galay ee 8-da bisha saddexaad 1978-kii. Maadaama dagaalkan lagu doonayay xureynta Soomaali Galbeed, dad iyo dalba waxaa bilaabay Soomaaliya, waana arrin soo socday muddo dheer oo Soomaaliya ku doonaysay xureynta iyo midaynta qayb ka mid ah shacbiga Soomaaliyeed oo isticmaalku kala qaybiyey. Dagaalkan u tabaabashaysigiisu waa uu horreeyey, gaar ahaan dowladdii kacaanka oo uu ahaa istiraatiijiyada keydku ah haddii nabad wax lagu waayo. Marna lama odhan karo waxaa sabab u ahayd dagaalka fowdadii iyo deganaansho la'aantii ka jirtay Itoobiya sanooyinkii 1973-kii ilaa 77-kii oo daciifisay dowladdaas, Soomaaliyana ku dhiirigelisay dagaalka. Maya, lama dhihi karo, laakiinse waxay noqotay fursad keliya oo qiimo badan oo aan la dayici karin. Cutubkan wuxuu u baahan yahay taxadar dheeraad ah iyo baaris cilmiyeed oo ka bixisa sawir dhab ah, waana midda aan ku tala jirno kolba intaan kari karno oo maraajicdu ay noo suurageliso, ayuu yidhi qoraaga Admiral Faarax Qare. Waxaa xusid mudan in falsafadda siyaasadeed ee dowladda kacaanka ay ka mid ahayd xureynta qaybaha maqan, waayo waxay ku qornayd cahdigii kacaanka siyaasadda dibadda qod saddexaad oo odhanayay sidaan: in lagu dadaalo sidii dadka Soomaaliyeed la isugu keeni lahaa. Sidoo kale wuxuu ku muujiyey khudbaddiisii koowaad ee 24-kii bisha tobanaad 1969-kii Jaale Maxamed Siyaad Barre, guddoomiyihii golaha sare ee kacaanka, wuxuuna yidhi: waxaan doonaynaa inaan dhalinno qowmiyadda la yidhaahdo Soomaalis oo midnimo, waxqabsi iyo wada noolaasho taam ah leh. Qoraagu wuxuu leeyahay: annaga oo doonayno inaan si cad u muujinno istaraatiijiyadii loo maray raacay xaqiijinta yoolka oo ay siyaasaddu xadiday, waa xuraynta dadyooga Soomaaliyeede, waxaan ka qaadan doonnaa xogaha inta nagu filan muujina karta jiritaanka istaraatiijiyadaas, waayo baaxadda aan ugu tala galnay kitaabkan way kooban tahay. Waxa la doonayo waa wax weyn oo qiimo badan, sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay in si qorshaysan loogu tabaabushaysto iyada oo loo marayo wadahadal diblomaasi, maskaxdana aan laga saarayn in laga yaabo in laga fursan waayo adeegsi ciidan. Istaraatiijiyaddii wadahadalka, istaraatiijiyada dadban. Istaraatiijiyaddan waxay u socotay sidaan: 1, dowladda kacaanka waxay u dirtay Juun 1970-kii Addis Ababa wasiirkeedii arrimaha dibadda Cumar Carte Qaalib, isaga oo ka sida dhambaal guddoomiyaha golaha sare ee kacaanka Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, kuna saabsanaa in Soomaaliya ay doonayso in lagu dhammeeyo wadahadal arrinta dhex taalla Soomaaliya iyo Itoobiya. Tan labaad, sanadkii xigay Jenaraal Siyaad Barre wuxuu kaga qayb galay Addis Ababa shirkii OAU-da oo wadahadal gaar ahna wuxuu la yeeshay Boqor Xayle Silaasi oo ku saabsan arrinta Soomaali Galbeed. Tan saddexaad, Boqor Xayle wuxuu kasoo qayb galay shirkii OAU-da oo lagu qabtay Muqdisho Abriil 1974-kii. Jenaraal Siyaad si fiican ayuu boqorka u soo dhoweeyey.
Wadahadalkiina waa la sii waday. Afar, xiriirka wadahadalka waa uu socday ilaa intii Dergigu uu ka qaaday kursiga talada Boqor Xeyle Sabti 12-kii Sebteembar 1974-kii. Waxaa dhacay muddadii 1970-kii ilaa 73-kii siddeed kulan oo ahaa heer madaxweyne iyo wasiir dibadeed oo Soomaaliya ay nabad wax ku doonaysay. Xiriirkiina waa uu joogsaday. Maraajicda dhan waxay isku waafaqsan tahay in wadahadalladii labada dal aysan wax ka soo bixin, waana istaageen markii Dergiga xukunka yimid Itoobiya. Wakhtigan Dergigu guddiga ciidanka ee badbaadinta dalka wuxuu wajahayay fowdada gudaha ka sokow dagaal culus oo ay ku haysay jabhaddii xoreynta Eritrea oo ka gacan saraysay ciidanka Itoobiya iyo culaysyo kale oo qowmiyadaha ay haysato kaga imaanayay. Sidaas awgeed wuxuu u iclaamiyey Dergigu Disembar 1974-kii in Itoobiya ay diyaar u tahay inay kula midowdo Kenya, Soomaaliya iyo Suudaan hab konfederaal ah. Arrintan waxay Itoobiya ku doonaysay inay uga dhuumato codsiyada qowmiyadaha ee ahaa xoroobidda gumaysiga Itoobiya. Waxay u muuqatay maadaama Dergigu uusan doonayn, sida ka muuqata iclaankiisa aan soo xusnay dhowaan, inuu la xaajoodo shucuubta uu dalal ka haysto. Waxay arrintu noqotay diblomaasiyadda Soomaaliyeed ee ku wajahan qadiyadda Soomaali Galbeed inay kululaato. Jaalisiyaad wuxuu ka yidhi shirkii Muqdisho ee dumarka Afrika Abriil 1975-kii: "Wax badan waxaan ku celceliyey in Soomaaliya aysan xoog ciidan adeegsan doonin haddii ay soo xirmaan waddooyinka kale mooye ama haddii nagula qasbo. Annaga weligeyn iyo haddaba waxaan diyaar u nahay xal nabadeed oo ku yimaado wadahadal." Sidoo kale Jaalasiyaad wuxuu ka yidhi shirkii madaxweynayaasha Afrika ee Kampala Agoosto 1975-kii: "Qadiyadda Soomaalida ku hoos nool dowladaha deriska ah ayaa xadidaysa mar kasta xiriirkeyna." Diblomaasiyadda waxaa laga tilmaami karaa khudbaddii uu ka jeediyey ku-xigeenka madaxweynaha xagga siyaasadda Jaal Ismaaciil Cali Abukar shirweynihii asaaska xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ee 1-dii bisha toddobaad 1976-kii. Wuxuu yidhi: "Kacaanku wuxuu fuliyey 12 qodob oo ka mid ah kuwii lagu qoray warqaddii koowaad. Halka qodob ee dhiman waxaa laga sugayaa ciidanka qalabka sida inay dhammaystiraan." Barnaamijka xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed wuxuu caddeeyey in xisbigu uu xaqiijin doono mabaadi'da ku qornayd warqaddii koowaad oo ay ka mid tahay xoraynta iyo midaynta shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan gacan u fidinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo gumaysigu kala qaybiyey si loo gaaro madax bannaani iyo midnimo. Xoojinta dalka waa tiir ka mid ah tiirarka istaraatiijiyadda dowladda kacaanka, waayo waa qayb lagama maarmaan u ah xaqiijinta yoolkeeda haddii ay wax ka soo bixi waayaan wadahadalka. Xoojinta dalka waxay koobtaa: 1, sugidda nabadda iyo xasiloonnida; 2, kobcinta dhaqaalaha; 3, baahinta adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo cadaaladda; 4, sare u qaadista wacyiga dadweynaha iyo midayntooda; 5, abaabulidda ciidamada qalabka sida, xoojintooda iyo baahitirkooda; 6, diyaarinta masraxa dagaalka laga filan karo; 7, nuuceynta hubka. Qodobadan xoojinta dalka, dhisidda dalka, dowladda kacaanku waxay ka qabatay howl mucjiso lagu tilmaami karo dhinac kasta: nabadgelyo, dhaqaale, waxbarasho, caafimaad, cadaalad, wacyigelin iyo wixii lamid ah. Guud ahaan dhismaha dalka iyo horumarintiisa. Arrintan ma rabo inaan isku taago, waana arrin laga warqabo, waxaana laga heli karaa kutubaha sida Qaranjabkii Soomaaliya ee Awjaamac Cumar Ciise, qoraaladii taariikhda ee Cabdiqaadir Oroma iyo juska labaad ee Waaye Arag ee Admiraal Gaas Axmed Cumar Faarax Qare iyo kuwa lamidka ah. Waxaan uga gudbaynaa diyaarinta ciidamada qalabka sida oo si daran ugu xiran mawduuceena. Diyaarinta ciidamada qalabka sida. Ciidanka qalabka sida waxaa loo yaqaanaa caalami ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ciidamada dhulka, cirka iyo badda. Waa xooggii dalka Soomaaliyeede. Hase yeeshee kacaanku wuxuu ka dhigtay ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliya, booliiska, NSS-ta ama sirdoonka iyo CA ama ciidanka asluubta iyo ciidanka guulwadayaasha. Ujeedka uu ka lahaa waxay u muuqataa in noocyada ciidanka oo dhan ay u wada diyaargaroobaan difaaca dalka iyo xoraynta iyo midaynta gobollada maqan. Iminka waxaan ka hadlayo waa xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo aan la hilmaamaynin kuwa kalena. Xoogga dalka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay tiradiisa 14,500, inta kalena 5,500. Wadarta waa 20,000 oo askari. Markii uu kacaanku curtay 21-kii Oktoobar 1969-kii.
1977-kii wuxuu gaaray ciidanka xoogga Soomaaliyeed 60,000, wuxuu ku laalaabmay saddex jeer. Ciidankii kalena way kordheen, gaar ahaan guulwadayaasha. Marka laga hadlaayo diyaarinta dhisidda ciidamada qalabka sida, waxaa loola jeedaa: 1, qoridda ciidan cusub iyo in la siiyo tababar cusub. 2, tababarka farsamayaqaanada, saraakiil xigeenka iyo saraakiisha. 3, taakulaynta ciidanka, hub, rasaas, gaadiid, qalab iyo wixii la mid ah. 4, sare u qaadidda macnawiyada, amniyadda ciidanka iyo in lagu abuuro wadaninimo, daacad, daljacayl iyo guud ahaan dishibiliin, habdhaqan suuban iyo wixii la mid ah. 5, abaabulidda ciidanka, ururo, guutooyin, gaasas iyo wixii la mid ah. 6, diyaarinta masraxa ama dhulka dagaalka laga filaayo ama lagu dagaalami karo. 7, nuucaynta dowladaha hubka laga helo. Aan halhal soo qaadanno annaga oo si kooban uga hadli doona qodob kasta. 1, tababarka ciidanka cusub. Ciidanka qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliya, waxaa kusoo biirayay dhalinyaro cusub laga soo bilaabo 1970-kii. Waxaadna ka garan kartaa tirakoobkiisa aan soo xusnay ee 1970-kii iyo 1977-kii. Dugsiyada ciidanka cusub lagu tababaro waxaa laga furay qaybaha iyo saldhigyada xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku wareegsanaa dugsiyo cusub sida Qorilow, Bari, Hiilweyne, Waqooyi, Baledogle, Galbeed, Dhanaane, Koonfur iyo Xalane oo ahaa Xamar dhexdiisa. Macallimiinta dugsiyadan waxay wada ahaayeen Soomaali, waa xubnaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidanka cirka, badda, difaaca cirka waxay lahaayeen dugsiyo cusub oo u gaar ah, sida kii badda oo ku yiilay Baraawe. 2, tababarada iyo farsamada. Waxaa ka wadi jiray qaybaha saldhigyada ciidamada cirka, difaaca cirka iyo baddaba dugsiyo farsamo sida kumandos, taangiga, madaafiicda, gaadiidka, saadka iyo maamulka, isgaarsiinta, raadiyayaasha ama raadeerada, matoorada maraakiibta iyo dayuuradaha iyo wixii la mid ah. Warshado iyo goobo dayactir. Dugsiyadan waxaa gacan naga siin jiray khubaro shisheeye ah, gaar ahaan kuwii Midowga Sofiyeeti, USSR, Ruush, oo qalabka iyo hubka guud ahaan uu nooga imaan jiray. Dugsiyadan waxay soo saareen farsamayaqaano laysku halayn karo, macallimiinna ka noqday isla dugsiyadan. Waxaa kaaga filan waxtarkooda intii uu socday dagaalkii 1977-kii ilaa 78-kii, iyaga ayaa daboolayay baahida farsamo. Tababarka dagaalka wuxuu u kala baxaa guud ahaan tababarka saraakiil xigeenka iyo tababarka saraakiisha. Tababarka saraakiil xigeenka waxaa lagu fulin jiray isla dugsiyada farsamada, dugsiyo u gaar ah iyo xeryaha. Waxaa gacan naga siin jiray inta badan khubarada Ruushka, waxaana fulin jiray saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Wakhti waxaa jiri jiray in saraakiisha lagu soo tababaro dibadda, gaar ahaan iyaga oo koox koox ah oo saraakiilna u badan, sida kuwii lagu soo tababarayay 1973-kii ilaa 74-kii dalka Midowga Sofiyeeti, Ruush, iyaga oo ahaa koox meel iskala wada shaqaysa. Maraakiibta badda ee gantaalada xambaara iyo torbeed xambaarada iyo kuwii gantaalada SAM 2, SAM 3 ee difaaca cirka. Tababarka saraakiisha iyo leyli saraakiisha ayaa dibadda lagu soo diyaarin jiray, gaar ahaan dalka Ruushka qiyaastii 95%, inta kalena Masar, Suuriya, Talyaani iyo wixii la mid ah. 1976-kii waxaa Xamar laga furay Akadeemiyadda Jaalasiyaad oo Ruushku ay noo dhiseen, waxna lagu bari jiray leyli sarkaal oo dufcaddii labaad ay ka qayb galeen dagaalkii 1977-kii ilaa 78-kii. Dagaalkii kadib 1980-kii waxaa la howlgeeyey Akadeemiyadda Abaanduulka ee Imaam Axmed Gurey. 1986-kii waxaa Xamar ka howlgashay Akadeemiyadda Istaraatiijiyadda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo qoraha buuggan uu ka ahaa macalin intii ay jirtay ilaa dhammaadkii 1990-kii. Xamar waxaa ku yiilay dugsi tababar oo marmar lagu diyaariyo leyli sarkaal ciidamada badda. Sidoo kale waxaa magaalada Kismaayo ka furnaa toddobaatmaadkii Akadeemiyadda Jenaraal Daa'uud ee cirka oo laga soo saari jiray ama baraatiko lagu siin jiray baylodayaasha cirka. Halkan waxaad ka garan kartaa xoogga xaddhaafka ah oo la duldhigay tababaridda xubnaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa mudan in la xuso in ciidamada kale ee booliiska, NSS-ta, guulwadayaasha iyo CA-da ama ciidamada asluubta ay wada lahaayeen dugsiyo cusub, farsamo iyo tababar. Intaba akadeemikadana shirko ayaa lagu wada ahaa. 3, Hubaynta ciidamada iyo qalabeyntooda waxaa dhabarka u ritay dowladda Midowga Sofiyeeti, iyada oo la fulinayo heshiiskii saaxiibtinimada ee Soomaaliya iyo Midowga Sofiyeeti. Waxaana u kala saxiixay Ra'iisul Wasaare Cabdirashiid iyo Ra'iisul Wasaare Khrushchev Moscow 1963-kii, waxaana lasii cusboonaysiiyey 1974-kii oo ay ku kala saxiixdeen Muqdisho labada madaxweyne Jaalasiyaad iyo Podgorny, oo ay Soomaaliya ku heshay hub badan oo ka sarreeya heer difaac oo aad loogu diirsaday, sida ciidanka dhulka taangi 54, madaafiicda D 130, BM 21, gaadiid adag iyo qalabka sancada iyo wixii la mid ah. Ciidamada cirkana waxay ka heleen MiG 17, MiG 21, IL 28 oo saddex ka mid ah ay soo gaartay dalka airport Berbera, Baledogle iyo Kismaayo oo wada ah heer L1. Mar kale ciidamada cirka SAM 2, SAM 3, madaafiicda lidka diyaaradaha oo tiro badan iyo raadeero awood weyn. Ciidamada badda maraakiib gantaal xambaare ah, torbeed xambaare iyo hal markab oo ah dejiye amphibious iyo dhowr yaryar iyo wixii la mid ah. Waa mirihii heshiiskii 1974-kii. Xaqiiqdii hubkan qalabkan la'aantood ma hawaysaneen dagaal. Dowladda Ruushku abaal aan la hilmaami karin ayay ku leedahay dalka Soomaaliya. Wixii dhacayna 13-kii bisha 11aad 1977-kii waa in laga heshiiyo, xiriirkii wanaagsanaana ay Soomaaliya la soo ceshato dowladda Ruushka. Tirakoobka xoogga dalka Soomaaliyeed ee khubarada Ruushka dagaalka hortiis: 1, tirada askarta ku hubaysan guutooyinka waxay ahaayeen 35,000 oo askari. 2, taangiyada ee Soomaalidu haysatay ee T-34 waxay ahaayeen 200, taangiyada T-54na waxay ahaayeen 50, wadarta taangiyadana waxay ahaayeen 250. 3, ciidamada gaashaaman BTR 40 ama BB 60 xabo iyo BTR 152 oo ah gawaarida gaashaaman 250 xabo, wadartuna ay tahay 310 BB. 4, madaafiicda 76 mm oo ka badan 100 xabo, 80 mm oo ka badan 80 xabo, 122 mm oo ka badan 80 xabo, 130 mm oo ka badan 60 xabo, hoobiyeyaal kala duwan oo iyagana ka badan 100 xabo, madaafiicda lidka diyaaradaha 20 mm, 100 mm oo ka badan 150 xabo. 5, ciidamada cirka MiG 15, MiG 17 oo dirito ah 44 xabo, MiG 21 oo dirita ah 12 xabo, LI 28 oo duqaysa ah 10 xabo, wadarta waxay ahaayeen 66 xabo. Ciidamadan waxay ku hubaysnaayeen 27 guuto. Halkan waxaad ka garan kartaa dadaalka dheer ee loo soo galay dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed, xag hubayn, xag tababar iyo uhurid dhaqaale oo looga baahnaa meelo kale. Aan u imaano ciidamada badda: gantaal xambaare 2 xabo, torbeed xambaare A 2 xabo, torbeed xambaare B 4 xabo, xeeb ilaaliye 6 xabo, dejiye dhexe 1 xabo, dejiyayaal yaryar dhowr xabo. Ciidamada diyaaradaha cirka: SAM 2 oo laba urur ah, SAM 3 oo hal urur ah, madaafiicda lidka diyaaradaha oo ururo badan ah. Waxay u muuqataa inay jireen cutubyo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo aysan kusoo darin khubarada Ruushka tirakoobkooda, gaar ahaan kuwa ku jiray dugsiyada tababarada. Halkan waxaa jiro ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa oo khubarada Ruushku ay tirakoobkooda kusoo darin, gaar ahaan kuwa ku jiray dugsiyada tababarada, amaba ay ku xisaabiyeen inaysan ka mid ahayn guutooyinka abaabulan. Waxaana lagu qiyaasi karaa ilaa 25,000, sida ku cad warbixinta Jenaraal Samatar ee ahayd in 50,000 oo askar ah ay dagaalka galeen. Sidoo kale ma aysan tixgelin ciidamada badda, cirka iyo difaaca cirkaba. Saraakiisha lagu soo tababaray dalka Midowga Sofiyeeti 1964-kii ilaa 1977-kii, ciidanka dhulka waxay ahaayeen 1,169 sarkaal, ciidanka cirka waxay ahaayeen 590, ciidanka diyaaradaha cirka 510, ciidamada badda 450, ciidamada saadka 267, askar iyo saraakiil xigaan iyo wixii lamid ah waxay ahaayeen 925. Wadarta guud ee lagu soo tababaray Midowga Sofiyeeti waxay ahaayeen 3,911. Sare u qaadidda wacyiga ciidanka. Howshan culays gaar ah ayaa la saaray laga soo bilaabo dhalashadii kacaanka wixii ka dambeeyey qaadashadii nidaamka hantiwadaagga cilmiga ku dhisan. Ka sukow khudbadaha xubnaha golaha sare ee kacaanka, gaar ahaan Siyaad Barre, madaxda gobollada, degmooyinka, wakiilada xafiiska xiriirka dadweynaha, Fanka iyo suugaanta oo Raadiyo Muqdisho iyo Hargeysa ay faafinayeen iyo golayaasha murtida iyo madadaalada iyo wax la mid ah ayaa shacabkii oo dhan kiciyeen kuna abuureen xamaasad wadaninimo, dal iyo dad jacayl iyo soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed ha ku noolaadaano Soomaaliya, Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo Kenya NFD. Intaas ka sokow, waxaa loo magacaabay ciidamada xeer kasta talis guud, talisyo noocyo ciidan, qaybaha guutooyinka iyo ururada, saraakiil siyaasadeed, hanuunin. Qoraha buuggan, Admiraal Faarax Qare, waxaa loo magacaabay sarkaalka siyaasadda ee ciidamada badda 1972-kii. Howsha saraakiishan iyo kaaliyayaashooda waxay ahayd wacyigelinta, hanuuninta askarta iyo in lagu talaalo wadaninimo, gacaannimo iyo inay naftooda u huraan dalkooda iyo dadkooda. Intaas waxaa kaabayay askarta oo heli jirtay xaquuqdooda asaasiga ah, mushaar joogto ah, raashiin aan kala go'aynin, daaweyn iyo xuquuqda kale sida darajooyinka iyo guud ahaan cadaaladda oo iyadu mar kasta iska ah mid caadiya, relative. Calaa kulli xaal, mooraalka askartu wuxuu ahaa mid sarreeyey, gaar ahaan kumintidnimadooda midnimada Soomaaliyeed. Intaan aan uga baxo, mar dambana oo aan fogeyn waxaad arki doontaan heerka niyadda birta ah iyo mintidnimadooda ku aadan xoraynta dalalka maqan ee Soomaalida. Daawadayaal, buuggan Dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka hadlayo wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon marka loo eego dagaalkii 77 halkaas haynoo joogo. Buuggan waxaa qoray Admiraal Gas, Profesor Faarax Axmed Cumar, wuxuuna soo baxay 1-da bishii saddexaad 2018-kii. Buuggan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.